Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Baabkii saddexaad ee aadaab almutacalim ayaynu ku jirnay, fasalkii ahaa aadaabta mutacalimka looga baahan yahay fii darsihi iyo akhrintiisa, deriskiisa iyo xalqadda ayaynu ku soo jirnay. 13 bayd aadaabtii sagaalaad baynu ku jirnay. Walibacdi alcarab, carabta barhkood waxay dhaheen: walayse alcamaa, indhala-aantu ma aha nin tuulo su'aali, su'aal dheeraanteed ma aha, wa innamaa taabulcamaa, indhala-aan taab noqosheed iyo dhammaystirankeed waa tuulu sukuuti, aamuska dheere, cala aljahli, qofku jahli iyo aqoon darro uu ku aamuso. Walayse alcamaa, indhala-aantu ma aha tuulo su'aali, su'aal dheeraanteed iyo markaa su'aal dheer iyo su'aalo fara badan inuu weydiiyo qofku dadkii culimmadii aqoonta u lahaa, taasi indhala-aan maaha. Wa innamaa taabulcamaa, indhala-aan dhammaystirankeed iyo taab noqoshadeed waxa weeye duulu sukuuti, sukuudii aamus dheeraantii iyo in badanoo qofku ka aamusnaado weydiintii culimmada, cala aljahli, isagoo markaa jahli ku sugan u aamusnaado. Walaa yas'alu, weydiin maya, can shayin fii gayri mowdicihi, meeshiisa meelaan ahayn, ilaa lixaajatin, xaaje iyo baahi mooyaane, aw cilmin, ogaansho, biisaari shaykhi, inuu daalika dooranayo mooyaane. Waidaa sakata shaykhu cani iljawaabi, markuu ka aamuso, lam yulaxa calayhi, lagu celcelin maayo. Wain akhta'a fi ljawaabi, hadduu u gafanayo, falaa yuraddu fi lxaali calayhi, isla markaaba lagu radin maayo, kamaa waqad taqadama, waanu inoo soo horo maray. Waxa uu leeyahay sheekhu: walaa yas'alu, weydiin maayo, can shayin fii kayri mowdicihi, shay weydiin maayo meelaan meeshiisii ahayn. Marba baab baa laga hadlayaa, marba masalaa laga hadlayaa, wixii la isweydiinayaa baabkaa iyo masaladaa la xidhiidha ha noqoto, laakiin shay aan la gaadhin ama la soo dhaafay oon meeshiisii ahayn waa inaan weydiinin, ilaa lixaaja, dee baahi inay keento mooyaane, aw cilmin biithaari shaykhi dalik, iyo inuu og yahay dee sheekhu inuu markaa arrintaa dooranayo, waxa la yaaliyo wixii markaa ku soo dhacaba qofku inuu weydiiyo uu dooranayo mooyaane. Ama majlisku dee majlis baaba gaaraba aanu ahayne, majlis iftaa oo kale hadduu yahay, dee markaa mawduucii markaa guud ahaan dee ama nadwadu ama ay ku saabsanay mid kaleba waa la weydiin markaa. Waidaa sakata shaykhu cani iljawaabi, sheekhu hadduu jawaabtii ka aamuso ama masalooyinkii qaarkood markaas uu ka aamuso, lam yulaxa calayhi, lagu celcelin maayo, dee ka jawaab iyo maxaad ugu jawaabi weydiye masaladaa sheekhaw markaa haddaan loo arkaynin inuu ilaaway. Walaa yus'alu can shayin fii gayri mowdici ila lixaaja, inay markaas dee baahi timaado. Waqiila waqad qiila waxa li: man raqa wajhu cinda su'aali dahara naqsu cinda ijtimaaci rijaal. Yacni waynu soo horraysiinay halkan u keeneen, laakiin nuskhadda anigu aan hayay way soo horraysiisay, tani markaa way dambaysiisay, markaa horaan xagga horu markaa ku jiray. Wuxuu yidhi: waidaa sakata shaykhu cani iljawaabi, sheekhu haddii uu jawaabtii ka aamuso, lam yulaxa calayhi, lagu celcelin maayo. Haddii ay u muuqato inuu ilaaway waa la xasuusin, laakiin hadday muuqato inuu ogaan uga aamusay oo dee masalan su'aal keliyaa la weydiiyeyba, su'aashii waa ka jawaabi waayo, markaa wuxuu iska sii watay xadiid iyo warkiisiibuu iska sii watay, lam yulaxa caleyhi, lagu celcelin maayo, loodhan maayo dee ka jawaab, maxaad uga jawaabi weyde? Maxaa yeelay waxaa la yidhi assukuutu jawaab. Waxay culimmadu yidhahdeen aamuska lafdiisaa jawaab ah, sida ay dadka qaarkood moodayaanna aamuskaa uu ka aamusay su'aashaa jawaabteedu jahli ma aha, ee waxay noqon kartaa inuu xikmad uga aamusay, inaanay jawaabtaasi hadda dadka fadhiya ku habboonayn buu arkayaa, inay fitna ka dhalanaysuu arkayaa, inay isaga lafdeedaba wax dhibaata kaga imanaysuu arkayaa. Waayo dad baan su'aalo cilmiba keenine, su'aalo markaas mushkilada dadka qaar baa la yimaada. Markaa dee hadduu su'aashii ka jawaabi waayuu iskaga baydho, yacni aqoon darro weynaan loo qeyn weyn markaa laga daayaa.
Wain akhda'a fi ljawaabi, hadduu jawaabtii ku gefo, falaa yuraddu fi lxaali calayhi, hadda markaa lagu radin maayo. Waana taynu soo sheegnay dee xaalado markaa ay bannaan tahay in lagu baraarujiyo markaba sheekha iyo qaabkii loogu baraarujinayey. Haddii qof qariibahon la garanayni su-aasha leeyahay, haddii warqada lagu qorayo oo markaa laga aamuso, dee khiyaano sheekhii la khiyaaneeyo bay noqonaysaa, iyada taa hore aynuga soo hadalnay. Haddii aanay waxyaalaha ahayn, waa inaan isa markaba lagu radinin. Wakamaa laa yanbagii, si aanay u habboonayn, liaalibi an yastaxyiya min asu'aali, su-aasha inuu ka xishoodo, fakadalika laa yastaxyii, ka xishoon maayo, min qowlihi odhahdiisa lam afham, maan fahmin, idaa sa'alahu shaykhu, sheekhu markuu weydiiyo, lianna dalika yufawitu calayhi, wuxuu ka tagsiinayaa arrintaasi maslaxatahu alcaajila waalaajila, maslaxadiisi iyo dandiisii degdeg ahaydee adduunyo iyo tiisii dambayse aakhiro. Ama alcaajila, maslaxadda degdeg ahi, fa xifdu lmas'alati, masalada xifdinteeda iyo wa macrifatuha, garashadeeda, wa ictiqaadu shaykhi fiihi, iyo sheekhu inuu u rumeeyo asidqa, runiya, walwaraca iyo walragba, jacaylu cilmiga jecel yahay. Waalaajilatuna salaamatuhu, waa inuu markaa ka badbaado min alkadibi, been, wanifaaqi, wactiyaadahu iyo inuu wactiyaadihi iyo inuu ka caado dhigto ataxqiiqa, xaqiijin. Waxau sheekhu leeyahay wakamaa laa yanbagii liaalib, sida aanay ugu habboonayn ardaygu an yastaxyiya min asu'aal, inuu su-aasha ka xishoodo, fakadalika laa yastaxyi min qowlihi lam afham, kadalik ka xishoon maayo maan fahmin idaa sa'alahu shaykhu, sheekhu markuu weydiiyo ma ku dhadhacday ama ma fahamtay masaladaa markuu yidhaahdo, haddaanu fahmin waa inaanu ka xishoon maan fahmin, lianna daalika isagoon fahmin hadduu yidhaahdo waan fahmay oo uu ka xishooda, yufawitu calayhi, wuxuu ka tegsiinayaa maslaxatahu, dandiisii alcaajila ee degdeg ahayd, walaajila iyo tii dambaysayba, maslaxaddiisii adduunya tiisii akhira bay ka tegsiinaysaa. Ama alcaajila, maslaxaddan markaa dee iyadu degdega ah, waxa weeye ama alcaajila walaajila waxaynu odhanaya addunya aakhiraba ku sheegi mayne, tii degdega ahayd iyo tii dambaysay, mid dambe iyo mid degdeg, ama mid addunya mid aakhiro. Ama alcaajila fa xifdu lmas'ala, tan degdega waxa weeye dee masaladii inuu xifdiyo wa macrifataha uu garto, way dhaafaysaa hadduu yidhahdo isagoon fahmin waan fahmin, waxaa dhaafaysa masalada xifdinteedii garashadeedii. Waxaa kaloo dhaafaya waictiqaadu shaykhi fiihi, sheekhoo u ictiqaadiyo u rumeeya asidqa, run inuu qofkani run low yahay, walwaraca iyo xalaal miirasho, waraqbata iyo jacayl uu qofkani cilmiga jecel yahay, rumayntii uu sheekhu saa u rumayn lahaaba ka tegaysaa. Oo hadduu yidhaha waan fahmay uun, dee masalaasu iskaga dhabay, laakiin maan fahmin markuu yidhaahdo wixii aanu fahmin, dee qof run lowa inuu yahay buu qaadanaya, qof xalaal miiranaya inuu yahay buu qaadanaya, qof cilmiga iyo korsasha jecel buu qaadanaya. Taasina way dhaafaysaa haddii uu yidhaahdo waxaan u fahmin waan fahmin. Walaajila ta dambana waxa weeye salaamatu min alkadib, dee wuxuu hadduu yidhaahdo waxaan u fahmin waan fahmay, waxa dhaafaysa inuu been ka badbaado oo dee been buu ku dhacayaa. Wanifaaq, waxa ka daysa nifaaq inuu ka badbaado, nifaaqiibuu ku dhacayaa. Wactiyaadahu inuu ka caado yeesho ataxqiiqa xaqiijin, wactiyaadu inuu ka caado yeesho ataxqiiqa xaqiijin ayaa dhaafaysa. Halkaa markuu yidhahdo maan fahmin, dee masaladii baa loo sheegayaa, wuu xaqiijinayaa, say ahayd buu qaadanayaa. Hadduu se isagoon fahmin yidhahdo waan fahmay, xaqiijintaa inuu ka caado dhigto masaa'ilkana ayana way dhaafaysaa. Qaala Alkhaliil, Khaliil binu Axmed Alfarahidi wuxuu yidhi mansilatu ljahli, jahliga mansiladiisa iyo martabadiisu bayna alxayaa'i waalanafa, waxay u dhaxaysaa xishood iyo santaag. Wuxuu leeyahay imaamkaa weyn ee Khaliil bin Axmed Alfarahidi mansilatu ljahli, jahliga mansiladiisu waxay u dhaxaysaa bayna alxayaa'i, xishood, iyo walanafati, santaag, labadaas u dhexeeya. Imaa jahligaa waxa ku xambaaraya dee xishood uu markaa ka xishooday cilmigii iyo weydiintiisii, ama anafe iyo santaag. Waa hadalkii mujaahidun buu soo noqonayaaye, laa yatacallamu alcilma uu yidhi cilmiga ma baranayo mustaxyin walaa mustakbir, hadalkaasu bay isku macno yihiin, labadaasu markaa jahliga u dhexeeya. Waqad taqadama, waxaa inagu soo hormaray fii aadaabi alcaalimi, caalimka aadaabtiisa waxaa inagu soo hormartay annahu laa yas'alu lmustaxyiya, kan mustaxyiga ee xishoonaya inaanu ku weydiinaynin hal fahimta, Ma fahamtay? Leannu ma fahimtay hadduu yidhaahdo qofkana qof yacni saaxiibu xayaa iyo xishooda yahay, ma fahmin buu odhanaya, waa fahmay buu odhanaya, beentaasuu ku dhacaya, waxyaalo badan baa ku dhacaya. Bal yatawasalu wuxuu ku gaadhay ila alcilmi ogaanshaha bifahmihi uu ku ogaanayo bidarxi almasaa'ili, masaa'il inuu ku tuuro. Fain sa'alahu hadduu weydiiyo falaa yaquul odhanaya nacam xataa yatadixa lahu lmacnaa ilaa uu caddado itidaaxan caddaasho jaliyan, kay laa yafuutahu lfahmu si aanu fahmi uga tegin, wayudrika waanu u soo arinin bikadibihi beentiisa alismu dembi aan ugu soo gaadhin. Wuxuu leeyahay sheekhu waqad taqadama waxa inoo soo hormaray fii aadaabi alcaalimi, caalimka aadaabtiisa waxa inoogu soo horumaray annahu laa yas'alu mustaxyiya inaanay yacni mustaxyi keliya maahayna ardaygaba inaanu ku weydiinin hal fahimta, su'aal cadoo saasoo ma fahamtaya inaanu ku weydiin baa wanaagsan. Li'annahu dee kii xishoonayaba odhanaya waan fahmaye, waan fahmay, dabeetana been buu ku dhacayaa, masalada fahamkeedana wuu dhaafayaa. Muxuuse samaynayaa? Bal yatawasalu wuxuu ku gaadhi ila alcilmi bifahmi, oo inuu sheekhu ogaaday inuu fahmay wuxuu ku gaadhi bidarxi almasaa'ili, masaladuu isleeyahay uu weydiinaya inuu doonayo inuu fahmay inuu ogaado, su'aal ayuu ka soo darxin, uu ka soo turay odhan ma fahamtay. Fain sa'alahu hadduu weydiiyo yidhahdo ma fahantuu si cadba sheekhu weydiiyo falaa yaquulu nacam odhan maayo xataa yatadixa lahu lmacnaa ilaa macnuu caddaada itidaaxan jaliyan, caddaansho cad ilaa u caddaado ma odhanaya waa fahmi. Kay laa yafuutahu lfahmu, si aanu fahamku uga tegin oo hadduu sheekhii yidhahdo isagoo fahmin waa fahmay, dee saasuu sheekhina ku dhaafaya, isagana fahamkii masaladu waa ka maqanyi. Wayudrikahu kay laa yudrikahu si aanu u soo gaadhin bikadibi beentiisa alismu, waan fahmay hadduu yidhahdo waxaan u fahmin been bay noqonaysaa, beentaana dembi baa ka soo gaadhaya. Alcaashiru adaabta tobnaad waa muraacaatu nowbatihi, kalkiisa iyo xilligiisa inuu ilaashado. Waa siiba markaynu soo sheegnayee dee adduunkaba iminka meela waa ka jireen sida Muritaaniya oo kale eh, marka sheekhi kolba arday u akhriyay iminka Muritaaniya oo kale sheekhu meel buu iska fadhiyaa, kolba arday baa u imanayo deriskiisa ku dul akhrinaya. Innagu laakiin waxaynu caado u leenahay dee deriskii in lasoo wada jeediyo dadkiina ay wada dhegaystaan. Marka haddii ay dee ama arday badan yihiin amaba mid miday yihiin oo mid waliba xilli iyo saacad leeyahay, alcaashiru muraacatu noobati waa inuu kalkiisa ilaashado iyo xilligii markaa deriska loo bilaabayay iyo xilligii laga baxaya waa inuu ilaashadaa. Falaa yataqadamu calayhaa noobadiisa ee kalkiisa ka hormari maayo bikayri ridaa man mid raalli aanshihiisii la'aantii hiya lahu ayuu sugnaatay. Ciddii nowbadaa lahay waa inaanu noobadiisa ka hormarin kana dib dhicin iyadoonu raalli ka ahayn kii nowbada iyo kalkaa lahaa. Laakiin hadduu yidhaahdo niyow maanta awl baan leeyahay xilligaagii hore si aan u anqalo adna xilligaygii dambe qaado, ama xilligii horeaan leeyahay yacnii xiisadayda qaado aniga ta dambe isii, way u furan tahay mar haddii raalli iskala noqdo. Laakiin haddii midba saacad iyo xilli loo qabtay, adigu saacaddaada iyo xilligaaga waa inaad ka hormarin. Ruya waxaa la wariyay ana ansaariyan jaa ila nabiyi sala allahu alay wasalam, nin ansaariya baa nabiga u yimo fasa'alahu wax weydiiyey. Wa jaa'a rajulun min Thaqiif, nin reer Bani Thaqiifa baa isaguna yimi, fasa'ala nabiya sala allahu alay slam ayuu weydiiyey. Faqaala dabeetana faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuuhi yaa akhaa Thaqiifin, waa ninkaa reer Thaqiifow, yacni Thaqiif walaalkeedow, macnaha ninkaa reer Thaqiifow, ina alansaariya qad sabaqaka bilmas'ala, ninkaa ansaarigaabaa su-aasha kaaga horreeyey, fajlis fadhiiso kayma nabda'a bixaajati alansaariya qabla xaajatik, iska fadhiiso intaan markaa si aan markaa xaajadiisa iyo baahidiisa aan markaa ugu bilowno xaajadaada ka hor. Hortuu ninkanaa kaa horreeyey aan u jawaabno. Xadiidkan Dabaraani baa Mucjamulkabiirka ku wariyey, Cabdirasaaq baa musanafkiisa ku wariyey, Bazaar baa markaa isagoo musnadkiisa ku wariyey, Alkhatiib Albaqdaadi baa Jaamicu Bayaan, waxaan leeyahay Aljaamic liakhlaaqi Raawi ku wariyey. Bayhaqi baa Dalaail Nubuwaha markaa isaguna ku warinaya, walow xasan uu ku tilmaamay, laakiin aimo fara badan baa xadiidka daciifinaya, saas daraaddeed baa siiqat dacfi ama tabriid ugu wariyey. Ruwiya ana ansaariyan jaa ila nabiyi sala allahu alay waslm ayuu u yimi, fasa'alahu waa weydiiyey wax. Wa jaءa rajulu min Thaqiifa ayaa yimi, nin reer Thaqiifa, faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxuu yidhi Yaa akhaa Thaqiifin, Thaqiif walaalkeedo, macnaa ninkaa reer Thaqiifow, ina alansaariya qad sabaqak, ansaari ayaa kaaga horreeyay bilmas'alati, mas'alada ee fajlis fadhiisa kaymaa nabda, si aan markaa ugu bilowno bixaajati alansaariyi, ninka ansaariga xaajadiisa iyo baahiisa iyo su-aashiisa, qabla xaajadiga, baahidaada ka hor. Qaala alkhatiibu wuxuu yidhi: yustaxabu lisaabiqi, kii horreeyey waxaa loo suneeyey an yuqadima calaa nafsihi, inuu ka hormariyo man kaana gariiban, ka qariibka, waa litaakudi xurmatihi, xurmadiisa ayaa markaa adag, wa wujuubi dimmatihi, iyo dimadiisa iyo xaqiisa ama magantiisa ayaa dee waajib ah. Wa ruwiya fii dalika xadiihaani can ibni Cabbaasi wa ibni Cumar radia allahu canhuma ayaa laga wariyey. Wuxuu leeyahay qaala alkhatiib Albaqdaadi ayaa wuxuu leeyahay: yustaxabu lisaabiqi, kii horreeyey ee xagga nowbada iyo deriska ku horreeyey waxaa loo suneeya an yuqadima calaa nafsihi, naftiisa inuu ka hormariyo man kaana qariiban, mid qariib ah. Hadduu mid qariibahoo deris doonayaa yimaado, ama in wax loo sheego ama wax looga jawaabo, oo markaa beledkan iyo dhuha qariibku ah, isaguna mid ahlu beled ahoo markaa meeshan aan habeen iyo maalintoona ka tegayn inuu yahay, waxa wanaagsan inuu kaa qariibkaa horraysiiyo. Waa litaakudi xurmatihi, dee qofka xurmadiisa, ila waa qof marti oo falyukrim dayfahu, qofka ilaah iyo maalinta aakhira rumaysay dayfkiisa ha karaameeye baa la waa martidiisii, markaa xurmadiisa ayaa adag. Wa wujuubi dimmatihi, dimadiisa, dimada xaq iyo xurmadana waa la yidhaahdaa, magantana waa la yidhaahdaa. Marka xurmadiisa iyo xaqiisa oo adag, dimatii xaqihi ama dimatii, yacni waxaynu odhan karaa magantiisa. Wa ruwiya fii dalika xadiihaani can ibni Cabbaasi wa ibni Cumar radia allahu canhuma ayaa laga wariyey. Xadiidka Ibnu Cabbaas waxa uu tilmaamayey inuu rasuulka u yimi laba ninoo midna thaqafi yahay, midna ansaari yahay. Thaqafigii baani ansaarigii wuxuu ku yidhi: innaka min qowmin yu'hiruuna calaa anfusihim. Ansaariga waxaad ka mid tahay qolyo caado u leh inay wax kasta yacnii dadka walaalahooda ku hormariyaan. Famaa taraa fi taqadumi fii kalaami rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay la hadalkiisa inaan kaaga horreeyo maxaad u aragtaa? Faqadamahu, wuu horraysiiyey dabeed. Xadiidka Ibnu Cabbaas waa ka. Xadiidka Ibnu Cumarna, nin ansaariya ayaa nebiga u yimi, markaasaa wuxu uhi: yaa rasuululahi, kelimaad baan doonayaa inaan ku weydiiyo oo aadi barto. Dabeetana fadhiisa buuri. Nin reer Thaqiifa baa haddana yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi: rasuul allahu, kelimaad baan doonaya inaan ku weydiiyo aadi barto. Markaasuu yihi: sabaqa kale ansaariyo, ninka ansaariga ayaa kaa soo horreeyey. Ansaarigii baa wuxu uhi: innahu rajulun gariib wa ina lilghariibi xaqan, ninkani waa nin qariiba, qofka qariibkayna xaq buu leeyahay, fabda' bihi, rasuul allow ku bilow. Sidaasaa markaa labada xadiid ee uu sheegaya la wariyeyna ay yihiin. Labada xadiidna Alkhatiib Albaqdaadi ayaa Aljaamic liakhlaaqi araawi ku warinaya, walow labada xadiidba markaa dacfi uu ku jiro. Wakadalika sidaasoo kale idaa kaana lilmutaakhiri, hadday u sugnaatay kan dambeeye xaajatun daruuriya, xaajo laga maarmaani, wa calimaha almutaqadimu, kii horreeyena uu ogaado, aw ashaara shaykhu bitaqadumihi, ama sheekhu markaa uu ishaaro horumariddiisa, fa yustaxabu waxaa la suneeyey ihaaruhu inuu dooro. Fain lam yakun shayun min dalika wanaxwu, haddaan wax arrintaas iyo wax la midi jirin, faqad kariha qowmun, waxay karaahseen aliithaara binowbati, nowbada iyo kalkaa in lagu hormariyo oo cid kale loo dooro ayay karahayseen, lianna qiraa'ata alcilmi, cilmiga akhrintiisa, waalmusaaracata ilayhi, iyo degdegiisu, qurbatun, wax Ilaahay loogu dhowaado weeye. Waaliithaaru bilqurabi, waxa qurbo qurabi, waxa qurbooyinkaa in loo dooro cid kalena makruuhun, waa mid la karaahiyeystay. Waxay leeyihiin, wuu leeyahay sheekhu, wakadalika saasoo kale ayadana dee kii dambeeye ayaa la hormarin idaa kaana lilmuta'akhiri xaaja, kii dambeeye noobadiisiiyo kalkiisu dambeeye hadday xaaja daruuriya, baahi laga maarmaani u sugnaatay, wa calimaha almutaqadimu, kii horreeyena u ogyahay. Qofkan baahi lagama maarmaana ayaa jirto, hadda u baahan yahay inta deris jirta loo dhigay inuu tago oo xilligii dambe ma sugi karayo, in la hormariyaa iyadana wanaagsan. Aw ashaare sheekhu bitaqadumi, kan horreeyey ma oge, laakiin sheekhii baa ishaaro dhi war baahidaasuu leeya soo hormariya, taana in la hormariyaba wanaagsan. Fa yustaxabu iithaaruhu, in markaa loo dooro oo loo hormariyo horrayntaa.
Fain lam yakun shayun min dalika wanaxwu, arrinkaa aan sheegnay iyo wax la midi haddaanay jirin, qof walibana nawba lahaa, kan dambeeyeyna sabab loo horumariyo ama loo dibdhigaana ma jirto. Faqad kariha qowmun, qowm culimmada ka midii waxay karayseen aliithaara binawba, nawbadaas iyo kalkaa inuu qofku iyadoon cudurdaarraday waxyaalahaasi jirin uu qof kale u dooru ku hormariyay karaahiyeysteen. Maxaa yeelay lianna qiraa'ata alcilmi bayna cilmiga akhrintiisa waalmusaaracata ilayhi u degdegdiisa qurbatun, waa wax Ilaahay loogu dhowaado. Waaliithaaru bilqurabi makruuhun, sideedabana wixii qurbooyinee Ilaahay loogu dhowaado in laysu dooraa oo laysku hormariyaa waa karaaho. Waataynu markaa Faraa'idulbahiye ahdalba aynu manduumadiisii ku maraynay, wayukrahu aliithaaru sharcan bilqurab wa huwa fiima siwaahu mustaxab. Waxaa la karahaysaa in sharci ahaan wixii qurbooyina Ilaahay loogu dhowaado laysu dooro ama laysku hormariyo. Oo iminka hadday saf tahay, hadday markaa shay kaloo cibaadaad tahay, hadday wax kaloo Ilaahay loogu dhowaanayo tahay, inaad markaa qof kale tiraa iga horree ma haboone, waa in laysku cidhiidhiyo, qof waliba qofka kale uu ka horreeya. Laakiin wixii aan qurbo iyo cibaado ahayn, hadday adduunyo tahay iyo hadday wax kalaba tahay, inaad qofka markaa walaalkaa iska horraysiiso ayaa la sunneeya. Wayaxsulu waxaanu ku xasilayaa taqadumu nawba, nawbada horumarkeedu, bitaqadumi alxuduuri, xaadiritaanka soo hormaridiisa, bimajlisi sheekhi, sheekha majliskiisa, ow makaan ow ilaa makaanihima meeshiisa. Wala yasqudu xaquhuna ma dhacayo bidahaabihi tegitaankiisa ilaa maa yudaru ilayhi, wax loo dhibaato gelin xaggii u tago, min qadaa'i xaajatin, xaajo gudashadii, wa tajadudi wuduu'in, weyse cusboonaysiintiiyo, idaa caada bacdahu, dabadii markuu soo noqdo. Haddaba nawbadan iyo kalkan markaa cilmiga akhrintiisa kala hormariddan iyo kala dibmariddani muxuu ku xasilayaa? Wayaxsulu wuxuu ku xasilayaa taqadumu nawba, nawbada horumarkeedu, bitaqadumi alxuduuri, xaadiridiiyo imaadiga soo hormariddeeda, fii majlisi sheekhi, majliska sheekhu wax ku akhriyayo, aw ilaa makaanihi loo soo horreeyo. Qofkii majliska sheekha ama meeshiisii u soo horreeyay noobadiisa kalkiisa horreeyaan, waa haddii aanay marka horeba dee loo kala qorshaynin xilli iyo saacado. Walaa yasqudu xaquhu, qofka xaqiisa ku dhici maayo soo horreeyey, bidahaabihi inuu tago ilaa maa yudaru ilayhi, wax loo dhibaato gelinoo min qadaa'i xaaja, xaaje gudashadeedii, wa tajdiid wuduu'in, weyse soo cusbanaysiinteed, idaa caada bacdu, dabadii markuu soo noqdo. Qofkii nawbadiisii ay taagnaydee yimi, hadduu markaa ama dee xaaja isaga kaadiyo saxaraya u noqdo, amaba haddii uu markaas dee weyse oo kale u noqdo, xaqiisi dhici maayo markuu soo noqdee isagaa horraynaya. Hadduu intuu kaasi maqnaa mid kale yimaadaanaa kaa horraynaya lama odhanayo. Kadalik markaa masaajidda iyo meelaha fadhiisigoodana, qofku haddii uu markaa masaajidka dhexdiisa un joogo u kaco ama weyse ama suuli, xaq buu leeyahay meeshuu ka kacay. Lakiin hadduu iska tagu suuqiisa iskalo haddana soo noqdo, xaquma le taa iyada. Wa idaa tasaawaqa ithnaani, laba marka ay mid waliba dee nafdiisa tasaawaqa, macnaha waa ficlu ithnayn oo saaqa kullu waaxidin nafsahu ilaa makaani sheekh aw ilaa majlisi darsi, mid waliba hadduu nafdiisii u soo kaxeeyo halkii sheekha oo ay mar wada yimaadaan, wa tanaasacaad dabeedna ay ku doodaan oo anaa horraynaya, anaa horraynaya ay isu qabsaan, qurica baynahumaa, waa loo qori tuuri. Ow yuqadimu shaykhu, sheekha ayaa hormarinaya axaduhumaa midkood, in kaana mutabarican, hadduu yahay cilmigaa tabaruc midku akhrinaya. Wain kaana calayhi, laakiin hadduu korkiisa yahay iqraa'uhumaa akhrintoodu, falqurcatu, qurca iyo qorituur buu ku kala horraysiin. Wa muciidu dersi, dersiga kii ku celinaya soo marinayey, idaa shurida calayhi, marka loo shardiyo iqraa'u ahlihaa fiihaa, ehelkeeda in loogu akhriyo, fii waqtin xilli, falaa yuqadimu calayhim, ka horraysiin maayo algurabaa'a fii waqtiha, qurabada ka horraysiin maayo, bigayri idnihim, idan la'aantooda. Wuxuu leeyahay sheekhu, waidaa tasaawaqa ihnaani, laba marka ay soo socdaan ee ay mid waliba nafdiisii soo kaxeeya ee meeshii deriska ay wada yimaadaan xilli, wa tanaasaca ay doodaan ay murmaan, anaa lay horraysiinaya, anaa lay horraysiinaya, aqraca baynahumaa, ha u qori tuuro. Markaa mar hadday mar wada yimaadeen, dee wax kaloo lagu kala horraysiyaa ma jire, ha u qori tuuro. Ow yuqadimu shaykhu axaduhum, ama sheekhaa midkood hormarin odhay adigu iska sug, kalaan horraysiinayaa. Waase in kaana mutabarican, waa hadduu yahay deriskaa uu akhrinayo derisuu ku tabarucayo, hor Ilaahay u jeedinayo, deris markaa ama waxuu ku qaadanayo Ama maderisad markaas wax ku qaadanayo, waa haddii aanu ka dhigaynin ee uu mutabaric deriskaa ku yahay. Mar hadduu mutabaric yahay, dee isagaa xaqule cidduu horraysiinayayo cidduu akhriyay, ciddaan u akhriyaynin, wain kaana caleyh iqraa'uhumaa. Laakiin hadday saarantahay u akhrintoodu, maderisadee wax ka qaadanayaa buu joogaa, lacag iyo mushahar buu ku qaadanayaa inuu wuxu akhriyo, falqurca. Markaa qurco iyo qorituur baa markaa laga maarmaan, cidduu doono ma horraysiin karno. Wa muciidu lmadrasa, madrasadda kii markaa ku celinaya. Muciid waxaa la yidhaahdaa qofkan duruusta soo raacay ee ugu celceliye kabiirka ah ayaa la yidhaahdaa. Markaa wuxuu leeyahay wa muciidu lmadrasa, madrasadda kaa arrimaheeda markaa ku qumaya. Muciidulmadrasa waa kaa mas-uulka ka ah ee duruusta markaa akhrisashadeedii iyo ku celcelinteedii iyo kaasoo kale weeye. Iminka haddii golaale boodhinada dee murabbi baa la yidhaahdaa. Murabbi waa qofkaa isagu salaaddii u kicinaye, duruustii u kicinaye, seexinaye, qofkaa madrasadda mas-uulka ka ah ee duruustii markaa usoo raacaya, alqaa'imu biamrihaa, alqaa'imu calaa shu'uuniha, shu'uuni lmadrasa, arrinteeda haya, ee dee ciddii markaa meeshan ama ka mas-uulka ahayd u xil saartay. Isagu idaa shurida calayhi iqraa'u ahliha, haddii loo shardiyo in loo akhriyo ehelkeeda fii waqtin, ciddaa ku jirta madrasadda ehelkaa in waqti loo akhriyo. Masalan waxaa la yidhi oo shardi lagaga dhigay salaada subax marka laga baxo waa in qur-aanka loo dhigaa, quraacda kadib waa in xadiidka loo dhigaa. Xilliyadaasaa markaa qofkii jadwalkaasaa loo dhiibo o la yidhi sidaa waa inaad samaysaa. Markay saa tahay, falaa yuqadimu calayhim algurabaa fiihi, dad qurabaahoo hadda yimi ka horraysiin maayo, odhan maayo idinku iska jooga, qoladan socotada ayaa subaxa dabadi loo akhriyaya ama quraacda dabadeed kuwaasaa loo akrinaya. Yacni ma odhan kara bikayri idnihim, idan la-aantooda. Yacni wax kastaba shareecadeenu nidaam bay u samaysay, qof walba xuduud buu leeyahay aanu dhaafaynin. Adiga mar haddii jadwal iyo madrasad lagu dhibo lagu dhi sidaa dheh, adigu si alyeelay sidaa doonta u dhigi maysid. Sidii markaa lagu dhigay ama jadwalkii lagu dhiibay ayuunbaad markaa raacaysaa oo aad ku soconaysaa. Si alyeelaya sidaa doonta markaa adigu u dhigi maysid. Haddii madrasad maamulo lagaaga dhigo oo jadwal halkaa lagugu dhajiyo, kaa doonto maalintaa doonto ka saari maysa, kaa doonto soo hormarin maysa, kaa doonto marin maysid. Jadwal balba xilligii lagu siiyey ayuunbaad markaa ku soconaysaa. Marka waa muciidu lmadrasa, madrasada mas-uulkeedii. Muciidu darsi waxaa la yidhaha isagu kan deriska soo raaca, laakiin muciidu lmadrasa waa kaa mas-uulka ka ah. Idaa shurida calayhi, marka loo shardiya ciddii ehelka u ahayd madrasada ay u shardiyaan iqraa'u ahliha, ehelkeeda, fiihaa dhexdeeda ehelka ku jira in loogu akhriyo fii waqtin xilli, falaa yuqadimu calayhim algurabaa fiih, xilligaa dadka qurabada ah gadaal ka yimi ka hormarin maayo, bikayri idnihim, ayagoon markaa idmin. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.